Jabuutiyana gurigiisa laga helay, oo asiga waxaa laga yaabaa intuu Jabuuti inuu soo maray dhowr sano uu ku noolaa, dabeetana baasboorka Jabuutiga oo saxa u helay. Baasboorka Jabuutiga markuu helay, Soomaalida waa taqaanaa, siyaabo kale iskugu xiran yihiin mogta dadka. Waxaa laga yaabaa in walaashiis lagu qabo Jabuuti loo saqiray inuu helo baasboorka Jabuutiga. Markuu helo ama baasboor Ethoobiyan uu helay kadib, marka waxaa soo baxday oo la helay documentigan in asaga uu leeyahay, oo waxaa gurigiis laga helay ama si kale loo helay in Jaamac Fiidow uu documentiga waddan kalaa uu haysto. Marka taas waxaa imaanaysa marka sharciga inaad adigana aad lumiso oo aad sharciga halkaas ku lumiso. Waa qasab, waa luminaysaa qofta sharciga, sababtoo dhalasho kala kugu soo baxday. Marka dhalashadii aad sheegtay waa ka been sheegtay imaanaysa. Waddanka Soomaaliyaan ahay, laakiin Uganda waa tego, baasaboorkan qaatay, qiimo samaynayso. Jabuutian tego, baasaboorka waa qaatay, qiimo samaynayso, makaa saarayso, waa ku tegay. Marka taas waxaa waaye waa ku tegaysa. Waxaa kaloo jirta, waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta oo timid iyadana, haddii amniga dalka aad joogto inaad khatar aad ku tahay haddii la ogaadana, oo arrimo argagixisa ama arrimo khatar ku gelin amniga aad sabab u noqoto ay timaadana, ama falal dalka amnigiisa iyo ummadda wada noolaanshaheeda khatar ku aad keentaan, iyadana hawada waa lagu cunaa. Iyadana meesha waa lagaa tuura, meesha waa lagaa tuura. Labadaas ba maaragtay waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha sababta u noqda ayay kamid yihiin oo inta badan keena in qofta ay noqoto inay lumiso sharciyadii ay waddankaas ay ku leedahay. Qodobadaas marka waa qodobo muhiim u ah dadka inay fahmaan oo loo baahan yahay. Marka hadda ninkan Mo Faarax qodobka khuseena waxay tahay, maadaama uu si official u sheegay sharciga laga ceshanaya waa sharciga bugta ah, waa sharciga bugta oo beenta laga ceshanaya, macnaha sharciga wax kama jiraanka, sababto sharcigaas sida uu ku helay sharci darra u ah. Marka sharciga uu lahaa maaha, waddanka sharciga uu ku lahaan karaa, waa la sii karaa, sababto ilmu ah uu soo galay wadankii uu soo galay. Marka lama dhahayo macnaha haddii aanan dacwadii ka xumaanin oo aan dacwadan labadan qodob aysan wax soo bixin, tusaale ahaan immigrationku uusan daawan, uusan ka hadal, waliba hadda si official loo yiri, hadda la yiri, laakiin sida loo yiri ay tahay dabagal laguma sameynayo. Haddii hadda halkaas uu soo baxay meesha, waxaa laga yaaba inaan loo sameyn, laakiin in wax iska bedelaan waa iska suuragal. Haddii wax iska bedelaan, waxaa imaanaysa interviewgu bixiyey in waxyaabo shaki abuuraya ay soo baxaan, ama qoyskii su-aalaha la weydiiyo, su-aalaha ka yimaada, jawaabaha ka yimaada, in dacwadii wax ka bedelaan oo go-aanka shal la qaatay wax iska bedelaan suuragal, oo falkii marka hore la meynanayo falaanayn meesha uu soo baxo. Marka taas waqtigeedan sugaynaa. Waa mahadsan tahay Daahir Socdaal, aad waa mahadsan tahay. Nuur Xuseen Guutaale, Nuur Xuseen, salaan sare. Corneel Guutaale, waa ku salaama saaxib. Caawa barnaamij sharci kala ceshida waxaan ka hadlaynaa, ii sheeg, maxaa la yihahdaa, sida sharciga dadka uu ku lumiyo. Soomaalidu inta badan shuruucda ma yaqaanaan. Dalalkan reer galbeedka waa la iska soo galay, si sahlan ayaa qoftu dembi u geli kartaa, si sahlan ayay waxyaaba kusoo noqonaya ayay abuuraysa. Hadda waxaad arkaysaa qof baa nin keenaysa, ninkii markay keento ninkii haddana waa isdhiiba, ama naag baa nin keenaysa, ninkii waxaa laga yaabaa ninay wada dhasheen ama ninay qaraabo yihiin ama ninay waxsu yihiin ay keentaa laga yaaba. Markay keento ninkii Yurub, Ingiriiskay keeni ama waxay keenaysaa Faransiiska ama meel bay keenaysaa. Markay keento ama Sweden ay keenaysaa, qoftii dabadeed waa isdhiiba. Fiiri, markuu isdhiibo isla markii ninkan waxaa laga hayaa faraha laga hayaa, sababtoo markuu waddanka fiisaha qaadanaya faraha laga qaaday, faraha safaaradda waddanka uu joogo Etoobiya oo kale loo qaaday. Etoobiya marka loo qaaday farahaas waa xareysan yihiin, maalin unbay soo bixi doonaan. Baasaboorka haddii uu qaato berri maxaa soo baxaya? Magacii naagtii kale ku keentay. Tusaale ahaan gabar baa shalay u dacwootay, gabadhaas waxay ahaayeen gabar ilmaadeera ahaayeen ama gabaray qarabo ahaayeen ama gabaray siyaabo kale xiriir ku samaysteen. Waa gabadha u dacwootay, way soo gelisay ninka. Waxaa laga yaabaa gabadhaas marka ma qabo, waa qabaa, lagu dacwooday, waa lasoo geliyey. Markii lasoo geliyey, waa Soomaalida waxyaabaha isdamariskay sameeyaan ay kamid tahay. Markii gabadhii ay soo geliso kadib, ninkii gabadhii waxay raama, ninka wuxuu rabaa mustaqbal rabaa. War waxaan aad sharci darradaan ku joog, magacaan sharci darradaan ku joog, ninkii ma qabanayo. Waxaa laga yaaba marka xaas iyo carruur inuu kasoo tego, uu leeyahay marka waxaan rabaa inaan mustaqbal u sameeyo qoyskayga aniga. Ninkii waa ka tegaa, marka sharcigii la siiyey waa ka tegaa, markaasuu isdhiiba. Wuxuu iska dhiibaa waddanka gudihiisa ama waddan kale uu iska dhiiba. Markuu iska dhiibay kadib waxaa soo baxaysa marka oo soo baxaysa ninkaasi, waa Soomaalida waa dhaqankaas way leeyihin. Waxaa soo baxaysa marka ninkaasi inuu muddo sidaas ku noolaanayo. Waxaa laga yaabaa inuu 10 sano sidii u marto, laakiin maalin uunbaa waxaa soo bixi doona farihii, ama waxaa laga yaaba markuu baasaboorka weyn xareysanayo in farihii soo boodaan. Hadda waxaaba lagu darab indhihi, oo hadda dii qofta marba sawir laga qaado Indhihii ayaa memory galaya ilaa 10-kii sano ugu dambeysay. Indhihii sawirka laga qaada qofta iyo indhaha ayaa soo socda, farihii keliya maba ahaba. Marka sawir haddii lagaa qaado oo immigration sawir kaa qaado, immigration kale waxaa u sahlaanaya inuu ku helo. Tusaalahan, wuxuu iska dhex dhiibay waddanka Jarmalka dhexdiisa. Jarmalka wuxuu soo ogaad, wuxuu samarka heli doonaa ama baasaboorku markaa qaadanayso dibaa lagu baara. Baasaboorku marka qofta qaadanayso baaritaan kalaa lagu sameynaa qofta. Sawirkaad markii computerka la gelin lahaa, marka waxaa imaan doonta in markaasi ay soo boodaan detailskaadi, macluumaadkaadi uu soo boodaa suuragala. Amaba tusaalehaan marka hore Jarmalka loo keeno ama Faransiiska loo keeno, markaasaa soo baxday, markaasaa Belgiumka iska dhiibtay ama waxaa iska dhiibtay Sweden iska dhiibtay. Hadhow markii systemkii computerku raadinaya Yurub dhexdeedii, waxaa soo bixi doona, waxaa laga yaaba inay soo baxaan ay yimaadaan indhihii iyo farihii laga qaaday. Marka taasaa marka waxay keeni kartaa in markaas dib waxaadi details cusub iyo magac cusub iyo naag cusub iyo caruur cusub, magac cusub iyo qoys cusub oo kaa soo baxaan shalayna lagu yiqiinsa. Marka waxyaabahaas oo dhan Soomaalida kama fikiraan. Marka waxaan aniga kulleyta aan kula talin lahaa inay qoftu hadday waddanka Yurub soo gelayso inay magaceeda caadigaa kusoo gasho, nidaamka caadigaa kusoo gasho, sharciga caadiga ay ku raadiso, nasiibkeeda ay qaafto, laakiin aysan magacyada kala bedelin. Waxaa kaloo haddana nasiib daraa, Soomaalidu waa aqoontooda iyo waxbarashadooda inta badan way qariyaan. War haddii aad waddanka soo gashay aqoon waxba ma aqaan, wax ma qoro ayuu ku leeyahay. Waxaas ma fiicin. Qoftu waxaa taqaana sheeg, aday ku anfacaysa, wax dhibaata wax ku dhihi mayso in wax kuu tartamaan. Waxaa kaloo wax kuu taraya qoyskaada, ha qarin qoyskaada. Qoyskaadaa jooga, qoyskaada haddii uu joogo qoyskaada sheeg. Laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qoyskaada inay ku yirahdaan war annagana sheegan oo magac kale iyo nidaam kale aan ku dhiibana. Marka qaladaadkaasoo kale way dhacaan, laakiin waxaan in kula talin lahaa inay dadku ay sharuucda fiirshaan. Dadka inta badan dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Aad iyo aad marka aad iyo aad ayaa maaragta dadka Soomaali ay aad iyo aad. Guutaale waa ku salaam saaxib, Guutaale Korneel Guutaale waa ku salaam saaxib. Mar laba Daar waa ku salaam saaxib, mar kale Ilhaan waa ku salaam. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa tiri diidio haddii aad ahaa duruufaha diido maxaa la sameynaa? Haddii duruufuhu diidaan taas waa gaarkeedu waay. Waxyaaba mogtahay ay dani ku khasabta la yiri hadday danu timaado taas kama hadleyno duruufaha, laakiin waxaan ku leeyahay duruuf aad adiga aad ku qarisaa imaan karin. Fiiri, hadda aniga Moy Faarax kama yeelaya nin bulisahayo intaas ka shaqeynaya hayadaha furdooyin ka shaqeynayana kama asmacayo qoftaan. Fiiri, lagama asmacayo 10 iyo dhowr sano ayaan aamusnaa oon qarinaya. Waa su-aal adag, waa taas waa su-aal u baahan taas. Haddii warkaadu uu Moy Faarcaw inuu dhegeystana laga yaaba, haddii aad run sheegayso, why are you silencing? Marka maxaad u aamusnay adiga over 10 years? Maxaa 10 sano ka badan maxaad u aamusneed? Waaba ka badan tahay 18 jir laga soo bilaabo, maanta waa 30 iyo dhowr jir, waa 36 jir ama 37 jir waa. Intaas why aad u aamusneed? Waddan xoraha joogtay, waddan waxaa joogtay maarata shuruucda ay shaqeynaya, cadaalad aad ku helaysahay, waa aad u sheegi weyse. Sidee lagaga rumaysan karaa qoyskan inay dhibaato ku geyn, cadeymaha ay qoyskan dhibaato kugu hayeen? Sidee Soomaali qof aysan aqoon inta lacag soo qaataan? Soomaaliya dagaal kastoo ka jira, dhibaato kastoo, rafaad kastoo ka jira, qoys cunugiisa la soo qaadanaa ma jiro. Qoys cunug dad waa jirtaa, qoys cunug soo dhumay ay soo qaataan, laakiin way sheegaan cunugan waa soo dhumay ay yidhahdaan, annagaa soo wadana, laakiin ma sheegaan, ma qariyaan. Laakiin sabab ay qoysku magacii inta u qariyaan, magacaada u qariyaan, dukumentiga magacaada u jeexjeexaan. Ereygaas waxaa ku jirtay dukumentiga jeexjeexeen. Ani marka waxaan la yaabana dukumentigaas jeexjeexay, dukumenti kalaa ku timi, dukumentiga jeexjeex muxuu ahaa? Taasaa su-aal haddana ku jirta meesha. Fiiri, taasaa su-aal u baahan, waxay u baahan tahay Moy Faaraxow waxaa tiri dukumentaa la jeexjeexay. Walaalow, okay, waa kaa yeeli karaa, haddana dukumenti kalaad ku timid, laba dukumenti, marka sidee isu qaadan karaan? Taas waxaan rabaa iyadan su-aal meesha ku jirto. Su-aasha labaad oo meesha ku jirto waxay tahay, ma jiraa qoys lacag iska gelinaya cunug islaamid ee soo xaday? Marka waxaan rabaa haddii cunugan la soo xaday oo ay dhab tahay oo la soo xaday tahay, waa weji kale waa, laakiin ma naqa dhaqankaas bani cunugan waa helay ee Soomaalidu tirahdaa. Sabab ay ciddaas kugu qarsataana maba jirto, maba jirto. Cidduna owlaad aan mayso, owlaadii bay dhaleen masaad sheegayso. Haddii owlaad la-aan ay tahay waxbay ahaa lahayd, laakiin Soomaali dhaqan uu leedahay qof inay soo xadaan dhaqan xaggeena ma qabnaa. Dhaqan Soomaali saas ma qabno, ma qabna anigaas. Cunug la soo xado cid haysato hadday jirta ii sheeg. Soo wicitaanka waa xaggiina waa insha Allah. Kulleyta waa iswadaarsanna, waa tala iswadaarsi waaye. Cabdikariim Faarax salaama, waa 39 jir waa. Ilsan Yaasiin, waa mahadsan tahay. Ilsan Yaasiin, aada waa mahadsan tahay. Ilsan Yaasiin, aadan kaaga mahadcelina.
Waa runtaa, waa suuragal. 39 jir waay. Marka 39 sano waxaad ka bixisaa marka over 21 sano, marka aamus 22 sano aamuseen miya? 21 sano aamuseen, 21 sano. Sidee nin u aamusnaay 21 sano soo wuxuu qarinay? Waa maasanta. Caawa waa soo noqda raala Jamiilo. Waa caawa waxaan ku jirnay studio samaysaan ku jirnay, fasaxaan ku jirnay. Marka waxaa waaye caawa waxaa waaye barnaamijkaana nagu soo noqday. Marka dad caawa saasaan u sameyn, marka si ku meel gaara caawa barnaamij u sameyn. Marka insha Allah, laakiin 21, 22-kan barnaamijyadeena dib u bilaabi doona insha Allah. Marka waxaa jirta marka Qaamuus Maxamed maxaa tiri didio arrinta Mo Faarax waxbaa ka qaldan. Yes, waxbaa ka qaldan, ma la isku haysto. Ani caawa haddii la geelahay su'aalo badan meesha igaga soo baxay, su'aalo badan igaga jira, su'aalo badan igaga jira. Ani hadda qoyskaas iyo asaga iyo midna cadow kuma yihiin, laakiin waxaa maadaama arrintaan qaraxday oo ay arrintaan qaraxday, su'aalaha meesha ku jiraan fiirina. Laakiin ani waxaan aaminsanahay Mo Faarax halka qoyskaas ka eedeynaya, ani qoyskaas waxaan aaminsanahay bini'aadamku waxyaabuu ka taban karaa oo qof kasta qof aysan soo korin la soo nooleed waxbay ka tabanaysaa, laakiin ma aaminsani xadgudub in lagu shaqaysto oo addoon ahaan ayaa loo keenay UK dartiisa loo keenay. Ani kaas I can't trust that, taas ma aamini kara. Ani qoys Soomaaliya cunug Soomaali inta soo wata ay gumays inay gumaystaan u soo wadanay, inay addoomaystaan u soo wadanay, I can't believe that. Ma rumaysan kara ani taas, ma rumaysan kara. Waxbaa taas ka qabta. Marka sheekadan waxay u baahan tahay reflection, u baahan tahay wax badan u baahan tahay. Marka qoftii kaloo tala kale haysa insha Allah waad soo wici kartaa, waa nala qaybsan kartaa, waa nala qaybsan kartaa maarata barnaamijka waa nala qaybsan kartaa insha Allah, waana soo wici kartaa. Marka waxaa kaloo jirta meesha ku jirta waxay tahay baasha runtaa laga sheego aan Soomaali haddaan nahay, Soomaalida been waa sheegtaa oo been waa isu keentaa. Daahir, ma haddaad war fiican hayso soo wac, toos ii soo wac hadda insha Allah, toos ii soo wac. Marka toos soo wac insha Allah haddaad hadda hayso, waa mahadsan tahay. Marka waxa waaye aan baasha runta ka sheegno, qodobadaas waa qodobada. Waxaa waaye qodob koowaad, waxaa waaye qodob koowaad oo aan is leeyahay wallahi waa run, aan is leeyahay waxay aan rumaysan karin waxaa waaye 20 sano waay loo aamusnaa. Su'aala u baahan, su'aal 20 sano wax loo aamusnaa, taas su'aal u baahan, su'aal u baahan 21 sano miyaa? Labo, waxaan yeeli karin Soomaaliya isgumaysata. Dukaas waa diiday, dukaas qaylina waa diiday taas. Soomaaliya isgumaysata, ha gabar waa laga yaabaa in, laakiin aniga qofaa waxaa loo soo dhoofina in la gumaysto igama gedmayso. Soomaalida waa la ogyahay oo musuq maasuq darteeda dad isku soo xambaaran, lacagaa la isiiyaa, qoftaa la soo gelshaa, laakiin qofta qofteedii haystaa ma qof islaameed ma haysato. Ninka waxuu haysanaya ama wuxuu haysanaya cunug adeeryahay, cunug abtuyahay, cunug waxaas ayuu haystaa. Marka cid islaam maxaa la jiraan jirkaa maarata kuma danqado. Marka insha Allah Daahir, hay maxaa haysaa? Bal adiga maxaa sheekadan kaaga baxay? Daahir, ku soo dhawow Soomaali Wadani TV, saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diida Cadda inaad alqaali aan kan iska horta.
Calaykum salaam. Caawa sheekadan sheekaa noogu baxday, sheekaan hayaa tiri, haye bal soo daay sheekadan laba sheekaa.
Horta marka
Ya.
Absolutely. Horta marka ugu horeysa adiga iyo rag legends baa meesha ku jira. Aad uma aadan daawanin, dad yaraa ku jira, laakiin dad xul ah baa ku jira. Goot maxaa la dhahaa, Cornel Guutaale iyo haddii Ilaahay kuu roya ninka la yidhaahdo Cismaan Qanyare iyo rag waxaan uga jeedaa meesha aad u cajaa'iba waa badan yihiin, laakiin labadaasan ku soo koo hadda maaragtay ii sheeg si aan warka hadalka kaleeta aan isu wareysano. Marka niga waa idin wada salaamayaa guud ahaan. Didiyow, wax waa faallo, waxna waa waxaan ogahay.
Waa garta.
Wax waa waxaan ogahay oo waan ka warrami doonaa, waxna waa faallo oo waa maangal oo waa dadka ibni aadamka wixii maangal hay qaataan. Sida hadda aad wax ku cabirayso oo kaleeto, waa aqoontaadii, waa booliisnimadaadii, waa baaritaanadii, waa wixii aad baratay oo aad maankaaga ku dartay, taasna waa kula qaybsanaya.
Waa garta. Anaga marka interviewgi baxay ee yaraa ayaa wax kala dhex bixinaa, interview wax kala dhex bixinaa, mogtaa waxa anaga hoos waxa hoosaan Ilaahay baa yaqaana, laakiin hadalladaas anaga labadaas su'aalood kaga soo baxay, adiga haddii su'aal kale kaga soo baxdo soo gal. Daahiro, marka ma jirtaa intaad nooshahay ma maqashay Soomaali ah qof inta qof soo wada soo xumbaarta ayay gumays inay gumaysta darteed u soo xumbaaray, qarash u gelinay oo howl juhdigaas u bixinay, weli ma kuusoo hirtay? Baan taas ku weydiiyey.
Maya, laakiin wax u dhadhawaan arkay oo cunug maaragtay inta baadiye laga keeno ama meel laga soo kaxeeyo guriga la keensado oo lagu adeegtaa waa ka jiri jirta xataa Soomaaliya dhexdeeda ka jiri
Soomaaliya mada taas nidaamkaas waa ka jira, nidaamkaas waa ka jiray, gabar guriga ka adeegta waa jirtaa, laakiin in la gumaysto Yurub qarash la gelinaa oo lasoo xumbaaraa dad xumbaarka Soomaali way soo xumbaari jirtay, ilmaha waa la isku soo xumbaari jiray, laakiin ilma isxumbaar dartiis loo xumbaara in lagu shaqaysto weli ma dhac, ma kuu soo yerto weli.
oo ehel ah.
Macnaha mislaada mise ma ku fikira Soomaali saas qarashkaas isgelinay, ayagoo heli kara inay qofka lacag ka qaataan usoo xumbaaraan, ayagoo qof waarid u yihiin soo wada kale ugu faa'iideyn kara, inaysan cunugaysa shaqa ku lahayn soo xumbaaraan ay ku shaqaystaan. Dad Soomaali taas ma laga gedi karaa?
Waa mahadsantaha. Horta Didio, ninkaa yarkaan waxaan isnaqaanaa ninka la yidhahdo Mo Faarax. Anigu dhowr jeeraan aragnay. Eheladiisa isku wadanna waa degannahay, eheladiisana aadan isu naqaanaa, ilma adeeradiis, ilma abtiyaashiis. Xogaa awal xogagaal waxaan ahaa. Horta reerkan soo kaxeeyey ma ahan reer lacag ka soo qaata maaha. Horta qodobkaas qabso.
Haye.
Waa intaan ogahay, moogtaha.
Haye.
Waa mathalan ma arki jirtay wax la yidhaahdo war gabdhaha mid noo kaxeeya ama wiilasha mid noo kaxeeya wax la yidhaahdo idinkaana dhaamin.
Sheeko ahaa waa jir jirta, bravo, saas waa saas, nacam.
Horta sheekada Mo Faarax ku yimid wiilkan hadda hebel hebel Kaahin, horta waa saas.
Waa gartay.
Annagu Maxamed Faaraxaan u naqiinay Mo Faarax. Horta aniga hadda markaan intaan maqlayan horta ogaaday magacan kale inuu leeyahay iyo gumaysiga iyo waxa iyo jabka. Ma Maxamed Faarax ayaan weli kuwadayna oo magacan kale hebelow Kaahin weli maba qaban karee. Ninyow, ninkan horta nin dabeecad fiican oo markaad la kulanto oo xataa maaragta hadda waa sayr sayr waxaa la yidhahdaa cidda inta
Ma taas aan ka gudubno dabeecaddaas iyo dhaqankiisa aan ka gudubno. Waxaan interview ku noqonayna labada qodob, qodobkan keenitaankan la keenay qoys asaga qoyskan say isku yihiin.
Horta faallada aan faallada wax iga weydii, faallada wax iga weydii, faallada wax iga weydii.
Haye.
Marka hore aan faallaya, kabacdi wax iga weydii.
Haye.
Ninkan marka ninyahow, sidii aan ogeyn reerkaasaa soo kaxeeyay, reerkaasoo la joogay, waxaan kaleeto oo hooga iyo ba'a maynaan ogeyn, sababtoo anigu qoyskii anagu kamid miihin, anigu kamid ma ihi. Waa laakiin de waxaan nahay axsaab guud. Ninkuna nin isla weyn oo isla qabgeliya ma ahayn. Maamulada noo imaan jiray, meelaa lagu wada sheekaysan jiray downtownka. Inta kaleeta haddana axsaabta ahaa oo kasii wada sheekaysanaya. Anigu saad ogtahayba waa aniga isboortiga ku xirano Maxamed Ismaaciil iyo dadkaas, maxaa ahaye, sayga Ruushka iyo raggaas waa isboortiga waa aniga ku xiran.
Sax.
Waa marka isboortigu waa wada kulmaan, aniguna kulanadaas ay maaragtay ii sheeg axsaabta kulantaan kamid ahaa. Marka nin noo yimaaduu ahaa oo meel aan maalin tegayna ma xasuusataa oo la dhihi jiray muxuu ahaa, aan maalintii wada fadhiisanay oon ka kafeeyeynaynay London oo Westfield.
Westfield Center.
Westfield aan iskugu imaan jirnay maalmaha qaarkood oo aan ku wada sheekaysan jirnay annagoo dhan intaas isboortiga ah oo la iskaga qaraaxaysan jiraa. Soolaa kamid ahay dadka noo imaan jiray halkaas.
Sax.
Marka intaas xoogagaalkaas yar waa marka waa ogeyn inay saas uu ku yimid, maaragtay lasoo qaaday, haddii lay ku reebay meeshan la keenay, laakiin magacan iyo waxba ma aynaan ogeyn. Hadda marka Didiyo waxbaa waxa naxdinta iyo yaabka ahaan kuu sheegayaa ama isagu uu afkiisa ka yidhi. Hadda horta waa dacwo oogi. Hadda waxaan markaan u fiirsanay saaxiibkayga waa dacwo ooge, waxaadna moodaa inuu dacwad ku oogayo familkii soo kaxiyo ehelada ay ahaayeen, waa habaryartiis, habaryartiis.
Dacwo weliba halisa ku ogay, mid halisa oon sahlayno ku ogay ciddaas hadday jirto.
Islaantu waa habaryartii. Marka islaantu waa habaryartii, marka habaryartii koowaad miyaa, tii labaad miyaa, tii saddexaad ma aqaano, laakiin waa dhaqanka aan lahaan jirnay oo waxaan lahaan jirnay waxaa la yidhahaa ergin, oo reerku markuu fakri yahay sac ama hal ama wax la siiyo oo markay barwaaqada degaan kabacdi ay ka maaragtay inta markay neefkaas guri laga soo kaxeeyo mid kale la siiyo. Waxaan kaloo leenahay qurbaha intii la joogo waa wiil noo kaxeeya ama gabar noo kaxeeya.
Ha, sheekadaasoo kale waa wax iska dhici jira, waa wax iska caadi waay in laisu kaxeeyo dad, laakiin qof ma jirtaa dad qof aysan dhalin lacagtaas inta geliya addoonsi u wadana?
Marka ma habboonayn sidan. Waa sidii
Intaasaan ku weydiinaan midaan rabaan taase.
waa mahadsan tahay. Midaa marka ii muuqataa, midaa meesha iiga muuqatay in adeero horta isagu ninkan wuxuu soo jeediyey, horta dacwada uu soogayo ma ahan xataa ma aha smuggler maaha. Firi, dembiyadu waa taqaanaa, booliisaa tahay, smuggler dad tahriibin xataa maaha, waa dembiga dembi ugu culus oo human trafficking wey.
Waa dembiga dembiga ugu culus waay, waxaa waaye addoomaysi waaye, slavery waaye.
Waa human, waxaa la yidhaha didi, waxaa la yidhahdaa human trafficking.
Waa Ha sax.
Waa dembiga ugu culus. Waxa waaye waxaa lagu sameeyaa inta badan wadamada saboolka ah, waxaa laga soo kuwan maaragtay xataa caruurta maaragtay ku sameeya bornos maaragtay childka sameeya oo kaleeto, iyo dadka intay maaragtay kasoo wadamada fakriga intay gabdha iyo kasoo kaxeeyaan iibiyo, iyo dadka noocaas la sameeyo waa addoonsi aan caadi ahayn, sida hadda dacwada uu soo ogay saaxiibkay.
Sax.
Yaa marka waxaa isweydiina, marka waxay keenaysaa war muxuu dadkii haba ku dhacdo ilmaha hala raacsado guriga noohay ha la yidhaahdo, maaragtay dulmiga noocaasa ha lagu sameeyo oo way dhici jirto, xataa Soomaaliya ay ka dhici jirtay. Haddii xataa taasi dhacday, muxuu u xeerin waayey ehelka hoose ee shalayta wiil noowada loogu soo waday? Hal waxaa ii soo baxay marka video meesha waxay u baahan tahay in la isweydiiyo maxaa waxaas keeni kara, in la isweydiiyo. Anuu kalama sheekaysan isaga, laakiin waxaan isku dhufsanayaa aqoontii wiilashii isaga eheladaayaan sheekaysan jirnay. Ninkan waa nin reer waa nin Sacad Muuse, aan afkaba iskaga dhufteed toos aanu yidhaahdee. So marka aad ayaan eheladiisa hoose u aqaanaa. Wixii markaan isku dhufsada waxa soo baxayaan kuu sheegaya didio, waxaan waxbaa sababay, sabab la'aan maaha. Horta ninkaanu waa sayr, hadda inaad ogtahay in kale ma ogiye.
Waa ser Ha.
Sayr. Sayr waa isla naqaanaa sooma? Sayr waa isla naqaanaa sooma?
Sax wa.
Waa biladiiu haystaa oo boqoradu siisay oo dadka tirsan uu ka mid yahay, wuxuuna ku gaaray marka waa hubaa dad baa og ay xaaskiisu ka mid tahay, ay eheladii maaragtay reerkii ka mid yahay, ilmihii ay dhaleen ka mid yihiin, maaragtay kuwan kale u dhow inaanusan magacan isagu lahayn. Dad badan baa ogdidi. Wuxuu isleeyahay waa qarxi doontaa, waa lagu qarxin doonaa ee intaadan qarxin oo sumcaddaana ka dhimanaysa.
Ee adigu ka hormar ee adigu qarxi. Ha, laakiin sharcigu waa ka daba tegaa. Fiir, waxaan baaritaan imaana dadku kama aqli yara, mogtahay? Fiiri, dadku kama aqli yara.
Ha.
Waxaan isaga inay kusoo baxayso wuu ogaa. Xanuun badanaa hayey, ma fahamta? Xanuun badanaa hayey. Waxaan magacaada ahayn iyo dhalasho aan dhalashada ahayn kuma joogi kartid.
Sug. Diid diid diidda meeshaan fiiri marka, diidda meeshaan labay u kala baxeen marka, labay u kala baxeen.
Marka xanuun badan baa hayey.
Tan midi waa cuqdad oo waa cuqdad ah. Wiilku isagoo 9 jir la keenay, 3 sano kabacdii uuna iskool bilaabay, guriga lagu hayay, sida hadda ka muuqata hadalkiisa isaga.
Waa sow sheegaa, waa xaqiijinteed ma hayn annaga, waa sow sheegaya.
Waa sow sheega waa may, waa sow sheega. Anagu qoloba daalac ma nihini oo xogagaal gurigana anagu maynaan joogin, familkana mihino, sida mogar, laakiin soo sheegaa in uu dib uga dhacay iskoolkii oo uu jabay oo ilma la raacsan jiray, oo waa nooc cuqdad ah oo xaafadda uu ka qaaday.
Sax.
Waa qodob. Qodobna waxaa weeye qodobka isbadbaadinta ah oo dacwadan waa isbadbaadin. Xaaskiisa naftirkeeda haddii ay isku dhacaan way qarxinaysaa, haddii ay taasi qaraxdana wuxuu noqonayaa beenaale aan dadkii sayrka lagu sheegayo waa u daacad noqosho waa u daacad noqosho dalka bay ka bilaabataa, waxay ka bilaabataa sayr markaa laga leeyahay u daacad noqosho dalka iyo kordhin sumcadda dalka, soo maad garan?
Inta aysan baashaan qarxin aduu qarxi waayo.
Marka wuxuu is leeyahay si aan ugu arko kolley waa lagu sheegi doonaa, halisana way kusoo aadayin oo malaha uu tuhunsan yahay, ka bood derbiga inta aan laga boodin, ma faham? Anigu taasaan is leeyahay Mo Faarax iskama dhihin waxaan, laakiin isaga maxaa uga imanaya? Haddana aan isweydiino, isaga maxaa uga imanaya? Isaga waxba uga iman maayaan, waxba uga iman maayaan, waxaas waxba uga imanayaan kuu sheegaa. Marka aad tano horta waddankan waxaad xaq u leedahay in aad goortaa doonto magacaaga iska beddesho, waa horta xaq u leedahay. Laakiin isaga oo haddana waxaa soo noqonaysa su-aasha ah, isagoo magacaa leh soo magaciisa u beddelaa haddana, ilaan waa nin magac weyn.
Ma horta Daahir, hal isu qaldan. Horta ninkan sharcigan wuu lumiyey, sharcigan wuu luminaa, laakiin sharci kaloo helaa, sharci kala la siinaa, wuu luminaa sharcigan sababta sharcigan yah
Magaciisa yaa lagu siihaa, magaciisa yaa lagu siihaa hadda waa sayr ninkaan.
hadda magaciisa lagu siinaa, magaciisa sharciga lagu siinaa, sharciga wuu luminaa. Laakiin hal aan kuu sheego Daahir oo meesha ku jirta saaxib, waxaad ogaanaysaa seer kasta uu yahay sharciga ka weyn. Haddii kiiskan qoysku isdifaaci doonaa, waxaa laga sal gaari doonaa waxyaabo badan oo waxyaabo ka hadlay, waxyaabo dulduleelo kasoo bixi karaa jira. Oo hadda laftii caawa anagoona barnaamijkii hordhaca yar ayaa waxaan ka qabsaday laba su'aalood oo muhiim qiimo weyn sameynaya oo dhaawacaya ama arrintiisa biyo kul ku furaya, oo ah maxaad 21 sano gabadha 39 jir waay, waayo adiga intaas 18 sano markaa soo gaartay nin xoraad ahayd, waayo u sheegi weyde inaad sharcigan falkan lagugu sameeyey Waxaan marka sheekadan maxaad u sheegi weyday? Waxa ku kalifaya Daahir adaan kaa ku weydiinaya, ma ka saari kartaa 18 sano, 19 sano aamusna haddaan sheegaa, adiga ku weydiiya, iga jawaab taas.
Waay. Waa mahadsantaha.
Ha.
Waa mahadsantaha Diidi. Horta dalalkan reer galbeedku waxay xeeriyaan qofku inta uusan kashifmin haddii uu waxa sheego. Waa qodob, Diidiyo. Laba, ninkan wax dembiya inaba Allaha ka dhigay oo isagoo soo qaadistii isagoo 9 jira dembi ma lahayn. Laba, inuu Ingiriiska yimaado isaga oo ama human maaragtay trafficking ha lagu sameeyo ama smuggler ha soo qaado oo tahriibiye ha keeno, isagu dembiga isaga noocaa iskama leh. Waa baahane la keenay, wuxuuna leeyahay weliba waa la gumaystay. Maxaad u sheegi weysay muxuu ahaa intaasoo sannadood? Iyagu ma dhihi karaan war haddaan idiin sheegay daacadnimadeydina keentay. Marka waxay qorayaan qodobay u qaadanayaan ay leeyihiin waa nin u daaca, waa ilmo yar oo la keenay dalkuna ka faa'iiday, dalkuna ka faa'iiday, la abuse garay, la abuse garay.
Ma yar maaha, dhegeysi, listen, maaha 18 years, 20 sano waay, fiiri, wax yar maaha, fiiri, 20 years waay, 20 years waddanka qiyaamo kule ugu nooleed adoo og in qalad aad ku jirto oo waxaan kaa qaldiyin waa u sheegi weyse.
Maya, laakiin maya, laakiin diid maya, laakiin diidtii iyagu ma dhihi karaan maxaad sanad hebel u sheegaysa, sanadkii 19aad maxaad u sheegaysa, kii 20aad maxaad u sheegaysa, koo iyo labaatan koowaad maxaad u sheegaysa?
Ha. Okay, ka soo tag, ka soo tag taas.
Ayagu xaquma laha, mana dhihi karaan.
Ma dhihi karaan, okay, ma dhihi, waa dhihi karaan oo fursad ka banaan waaye, laakiin sidee sidee kugu aamini karaa?
Waa sheegay anigu, waa idiin sheegay daacadnimadeyda.
Fiiri, sidee kugu aamini karaa intaasba runaad qarinaysay?
Waxaad igu aamini kartaa in anigu kuu sheegay oo aadan adigu iga keenin, aniguna aan daacadnimadeeda ku sheegay oo waanigaa sheegay.
Okay, iikaadi marka shalay hadduusan dambi gelin, ma laga yaabaa Daahir haddii eedeyntan uu eedeynayo reerka lagu waayo ee reerku caddaato inay bini aadamnimo ku soo wadeen ama ehelnimo iyo qaraabanimo ku soo wadeen, wiilkaanna waxba laga hadlayn jirin, dhibaato gaarana uusan qabin, waxa uu sheegtana wax kama jiraan ay noqdaan, maxay dhaawac u geysan kartaa asiga? Maxay dhaawac u geysan kartaa?
Waa mahadsantahay.
Sababtoo consequence leedahay arrintaas. Haddii dacwada uu soo oogay waa dacwo halis ah, haddii dacwada uu soo oogay lagu waayo qoyskaas, maxay asaga u keeni doontaa? Dhaawacaas muu keeni doontaa? Sharciga dib loogu soo celi doono, wax muu dhibi doontaa sharcigiisa? Sababtoo hadda ayagu sharciga kama hadlayaan ilaa arrinta la baaro, go'aanka dhabta ay kasal gaaraan.
Waa mahadsantahay.
Go'aanka dhabta markii oo kiisku soo dhammaado, xukun dhaco, qoyskaas arrimahaas meel fuulaan ayaa sharci haddii lagala noqonaa iyo sharci kale haddii la siinaayo markaasa lagu dhawaaqa. Inta ka sokayso immigration wax ku dhawaaqi maayo. Laakiin say kula tahay haddii ay soo baxdo, ay caddaato inuu asaga ciddaan dacwo ku oogayay, dhibaateynayay, wax kama jiraan ay tahay, waalidiin nin badbaadiyey intaasoo sanaa soo hayay, soo koriyey, kadibna uu ka gacan baxay, waxa uu sheegay eedamaha uu sheegay ee wax kama jiraan ay tahay, maxay u keeni kartaa? Intaas iga jawaaba.
Waa mahadsantahay. Horta anigu horta anigu waxaan is leeyahay horta mid waa caddahay, ayaguna waa sheegeen oo joornaaladana waa soo qoreen, idaacadahoodana waa sheegeen oo ninkan waa nin caan ah oo idaacad walbaa ka hadashay oo Ingiriiska ah oo Yurub ah oo America ah, meel walbaa laga hadlay. Waayo waa nin aad u caan ah. Ingiriisku waxay leeyihiin horta looyaradiisii, horta isaga looyaradiisii sida ay yiriheen, waxay yidhaahdeen wax dembiya isagana uma keeni doonto intani, isla markaasna qoyska naftirkooda effect weyn kuma samaynayso. Anugu ma garanayo markaa dhibaato weyn uma geysanayso qoyska iyo human trafficking say isu gelin doonaan ma garanayo, laakiin waa naga yaqaanaan sharciyada. Hal wax marka waxaa la rabaa, anigu waxaan leeyahay horta journalistayaal badan baa dabageli doona familka oo waan hubaa detective. Anigu waxaan kula talin lahaa ha qaadnina.
War inta maa xataa xagga qoyska xataa asalkiisa iyo meesha ka soo jeeda iyo familiadiisa hoose iyo qaraabadiisa la dhexgala. Meeshaan howl sahlan maaha, sababtoo arrintan qowmiyadaha dhamay xataa quseynaysaa, qowmiyadda Soomaaliya xataa ay quseynaysaa. Marka haddii aniga midaan fiir waxay tahay ereygan kuu celinaa, fiir, haddii eedeynta oo asiga qoyska asiga soo koriyey laga waayo, laakiin ay soo baxdo bilcakiskeeda, ay soo baxdo in qoyskaasi ahayn qoys positive ah, asiga noloshiisa soo dhisay, soo badbaadiyey, aanan lacag ka qaadan, gacanta ay ku hayeen, halkaan ay keeneen, kadib uu soo arkay inuu gaar uga bixi karo, gaar uga baxay, nolol gaar uu samaystay, sidaas uu caan ku noqday, dabadeetana uu waxaan asiga uu soo abaabushay uu samaystay, maxay u keeni kartaa asaga qoyskaas? Maxay u keeni kartaa? Taasaan kugu cela marlabaad kugu celisho.
Horta meesha maamulka ka jira oo maamuladii maaragtay waddankan uu ninku uu degan yahay ama uu joogo oo ama uu wax ka sheegay, waddan carbeed maaha.
Muuse Biixi iyo ma ahan dilay kururaya Africa oo dhaqanadii noocaasa ma yaalaan. Hal qof bay quseynaysaa, hal qof oo ah qofkii magaciisa lagu keenay oo ku keenay keliyahay quseynaysaa. Wux maaha sidii berigii maaragtay sida qolooyinka haddaan ka warramay.
Ha ogaa qoftii qoyskii hooyadii aabihiis qabay quseynaysaa. Saas hooyadii aabihiis ama haddii hooyo keenta keligeed ama aabba keligiis keeneen ama labadu ku wada keeneen, way quseynaysaa, qoyskaasi quseynaysaa. Laakiin hooyada waa la weydiiyey maanta, hooyadu waa ku gacan seerta, waxaasoo wax kama jiraan ay tiri, waxaas wax kama jiraan way tiri, ma fahamta?
Right. Right. Anu horta inuu odayga nool yahay in kale ma ogi, xogagaal uma ihi, laakiin islaanta habareeradu waa nooshahay oo way joogtaa.
Marka asiga habareer u tahay.
Horta halkaas qofay qusan asiga habaryar oo hooyadiis ilma adeer ma yihiin mise ilma adeer labaad miyaa maqa wax camal yihiin isaga islaanta keentay.
Marka
Marka anigu horta waxaan isleeyahay warniyow ninku habaryartii inuu xirana ma rabo. Waxa ma maaragtay ii sheeg, laakiin human trafficking,
Habartaas waxba looma reebo, habartaas waxba looma reebo. War aniga nin boliisaan ahay, fiiri, habarta wax lama reebo dacwada habarta u reebtay
human trafficking xataa mo xataa mo xataa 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 muu ka dhigo xataa ugu yaraan,
ama habarre ha ahaato ama abtiya habarta waxay ahaadaan, qoyskaas ninkaas waxba uma reeban. Ama waxa warka ha jiro ama yuusan jirin, laakiin dacwo dhammaystiran oo maarata halisteeda la waayo.
xataa muu ka dhigo aan isweydiinayay anigu, xataa muu ka dhigo muxuu ahay waxa la yidhaahdo maaragtay smuggler, soo xambaare, tahriibiye. Waayo hadda mugsan tahay hadda dembiga hadda waxaa la yidhahda waa human trafficking. Human trafficking waa dembiga ugu waa addoonsiga waay Soomaali waa
Addoonsi weyn waa. Wallahi arrintaas cidda alla uu kiisay kolleyba cidduna cid mustaqbal u samayso in noloshiisa sabab u ahayd. Si kastay ahaataba, waxay ahaataba dalaalnimana waa cidda xataa keligeed maaha, hayuumtaas keliya maaha. Waxay noqon xataa inay yihiin maarata muqalasiin, inay dalka sharci darro ku soo geliyeen, inay addoonsi sameeyeen. Kiisas wuxuu ahaa ilaa afar dembi ku soo eegay, ilaa afar dembi, haddii afar dembi iyo inay ku xadgudbeen asagii xadgudub jirkiisa. Marka afar oo mental ahaan ay ku xadgudbeen ilmo yar oo wadanka maarata jooga. Marka ilaa afar dacwo ilaa shan dacwo lagu soo oogay reerkaas, qoyskaas. Waxaa waaye say ugu lug bixi doonaan ma ogi, laakiin waxaa xaqiiqa ah in baaritaan dhab la heli doono oo baaritaan dhab imaan doono. Baaritaankaas dhabtaana ay cadaaladda ay runta soo bixi doonto. Runta markay soo baxdana waxaa laga yaabaa eedda hataa halka dhinac ka dhegeysanay in dhinac kale markii baaritaan loo noqdo in waxa wax iska bedelaana suuragal. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii arrintan wax soo bixi waayaan, waxaan aaminsanahay in Mo Faarax laftiisa saameyn ay ku yeelan doonto, magdhowna laga qaadi doono, isla markaasina asigana sharcigiisa hataa inuu dhaawacdo suuragal ay tahay. Sababtoo waxaad noqonaysaa qof wuxuu yidhi la aamini waayo oo hadduu ku fashilmo asigoo mudane ser ah, hadduu fashilmo oo wixii uu noqday ay noqdaan waxaan maarata cadeemahooda la waayo. Sababtoo dhaqan umala Soomaalida waa anaga lafteeda dhagataaga nagu noqotaba in qof bini aadam inta la baxo in si loo soo adoonsto qof Soomaaliya laga doono la keeno. Aqliga bin aqligeen ma yeelaya taas. Kiisas Soomaaliya shaqa Soomaaliya waxbay gashaa, waxbay isu keentaa, waxbay isu xambaartaa, Daahir. Laakiin nidaamkaas waa la soo waa jiri jira, waana jiri doona, waana jiraa hadda. Laakiin macnaheeda ma aha in la adoonsado qofta. Ma taas u malay ma inay jirto. Waa maasan tahay Daahir, aad waa maasan tahay.
didi.
Dhinaca Puntland maxaa ka leedahay? 18 kartoon iyo 18-ka gabdhood, 18-ka kartoon, 18-ka qofood lagu dilay.
Haye, salaamu calaykum. Halkaa igu celi.
18 kartoon iyo 18 qofood lagu dilay, maxaad ka leedahay Puntland? Haddana Puntland ay lafteeda iska
Inaa lilah.
arrinta wajixumada leh ya.
Buskudki diidhiin iyo waxaan isqabadsiin waayey iyo faa'iidada uu leeyahay waxaa la yidhaahdo federal iyo raggii la boodaa dhacay iyo buskudka dhiidhiin ahaa ee wiilasha lagu laayey iyo matalaadda madaxweynaha oo la yidhi dal qurana weynunay kamana soo degi karto isu kay qaban weyday ee hashani qaarka weyn waxay liqdo armaajo ka weyn ama magaalo dhan mamiye iyo magaalo.
Daahir joog, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Daahir, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan rabaa inaan ku iraahdo, waxaan maqlayay madaxweyneyaashii hore sidii Cabdiweli Gaasi, Faroole ayaa eedda waxay dusha ka saareen gabadhii. Haba ka saaran, ma xuma, laakiin ma gabadhaa rasaas soo qaadatay? Gabadhu aeroboorka nama ogeysiin. Gabadhu saddex arrimoodba layaab igu noqotay. Horta marka koowaade, gabadha iyo Puntland yaa sarre, yaa madax, yaa madaxa? Soo gabadhu madax maaha? Ma waddankeedii ma meel iyada xukunta may amar ka qaadanay?
Su'aal miyaa
Waa midda koowaad.
Ma su'aala marka?
Adanka su'aal ay geyso. Midda labaad waxaan kugu su'aala waxay tahay, Daahirow, sidee suuragal ku tahay haddii gabadhii ay iyadaba timaado ma 18 qof aa loo dilaa? Haddiiba diyaaraddii waa imaana tiraahdo, Imaamihiis darteed maa 18 qofood loo dilaa? Saddex, ma waxaa la rabaa in meydkii iyo dhimashadii iyo dhaawacii dhibaatadii dhacday in gabadhii loo saariyo, saasay gabadha ku eedda ku fuule? Saddexdaa su'aal badan ku weydiiyey, ilaan anigu waxaan hadda la hadlaa nimanka madaxweynayaasha soo ahay, hadalkii yidhahdeen aan u jawaabaan. Bal maxaad ka dhihi Daahiro?
Waa mahadsanta video nadeerow. Inta aan su'aashaada ka jawaabin, codsi waxbaan kaa codsanaya.
Ha. Haye.
Inuu nin xildhibaan ah oo aan aad saaxiib, horta waan ku faraxsanaa caawa inaan fursadaan helno, nin xildhibaan ah aan aad saaxiib u nahay, aad saaxiib u nahay baa igu yidhi, war adeerow gacal iyo iga qaba ninka.
Haye. Haye.
In adeerow ragna rag waa loo diri jirayo, gacantaadana waa qaban karaa ninkaas, waana kuu sheegay, Ilaahay baan kugu dhaarshay ee ninkaas ka leexo, faraha saarin. Meeshaan tuuga waa wada dhacday, xildhibaanadii baa nimanka la dhihi jiray haddii murashaxiinta waa la wada dhacay, wax xalaal quudaha oo meeshaas kuma jiraan. Weliba badow waana dadka ugu ilbaxsan yahay, af baa xoogaa idinkala gaaray. Inaad isna cafiya, iina ballan qaad inaad ka harayso.
Si gaar aan hadlayna insha Allah, laakiin anigu kulley taba inaan qof dhibaateeyo weligay kuma talagelin noloshadeena qof ma dhibaateyn, laakiin su'aalena
Waa Daahir Amiin Jes, waa dhegeysada horta codsigayga. Waa Daahir Amiin Jeesow, iiga leexo, iiga leex haddaan kuraso, iigama leexan kartid in adeerow.
Maya, wax dambe barnaamijkaan ka lahayn waa ka dhamaysan, wax dambe su'aalaha ugu tegi mayno insha Allah, laakiin siyaasi intuu yahay siyaasi waa la weydiin karaa su'aalo qaarkood waddanka waxbaa laga weydiin karaa ilaan siyaasi Soomaaliyeed waaye.
Wallaahi waa xariif, waa nin xariif ah. Su'aali aad weydiisan ka jawaabi doonaa. Ninkaa ka leexo saaxiibow, rag badan oo iiga xariifsan yahay, wallaahi waa nin rag ka leexa adeer bacli, waxa waa la wada maqsaday.
Ka soco, waa dhamaatay, waa haye.
Faraha waa madsantay. Su'aalihii baan u noqonayaa marka, jawaabihii baan u noqonayaa marka.
Haye.
Horta diidiyow, la yaab oo la amakaag oo alxamdulilaahi haddana hadda fiiriya, la yaab oo la amankaag oo alxamdulilaahi haddana in amankaagaas iyo yaabkaas loo baahnaa.
Ha.
Dheexay rimeey, dheexay hoosta ka riimaysay, dheexaa la munaafaqadaynayey. Xukunka waa in la dhaadhiciya dowlad, hal dowlad looma baahna oo dadka maaragtay kureya madaxa qabsata, hooyadii federaalkaynu nahay. Horta wixii u socday, horta maanta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxay markhaati ka noqdeen federaal waxa uu yahay, ciddii soo samaysay, waxa ay eg nimankan hadda aad ii sheegaysahay waa nimankii waa nimanka la dhacsan inay sidaa dadka dhiigooda iyo dhuuxooda iyo lafahooda iyo dowladnimadooda iyo midnimadooda inay sidaa u haystaan, daar dhuuqaan, daar dhuuqaan raba. Waa nimanka waa gowracatada Maandeeq iyadoo socota jecel, haddaysan si kale u gowracan karin inay hadba naas goostaan. Hadda waa iyadoo riman, iyadoo nool bay doonaya inay naasba mar goostaane ay karsadaan, kuriska ay kor inta u fuulaan jeex ka soo jeexdaan. Hadda waa neefkiiyo nool, cabaadkeeduna halkaa baxo, ilan iminkaba way cabaadaysaa. Meela socotaa?
Waa si fiican, waa kula socdaa.
Waxaan maqlaynaa maamada federaalka xayaad wax baktigeedii, habartii, ha habartii federaalka, habarta federaalku horta sidii loo waday shar, horta wixii aas horta waxaa loo dhan federaalka iskale, federaalka la sheegayo confederal xataa dhegaysa diidi intaa ifas intaa ifas
Laakiin Daahir, aan kugu ceshay mar labaad. Ha, barnaamij waqtigaan soo haye, waqtigaan soo haye, adoon jawaabta ka dhamaysan.
bas markaan ka doodaynaa camo, tan waa dheer tahay, waxaad u daysaa buskudkii dhiidhiin iyo Garowga markii hore laga dejiyey iyo markii labaad oo loo qaaday Boosaaso.
Haye.
Horta iyadu dee waa xariiftamaysa gabadhiyo inay is iibisay doonaysaa, iyaguna waxay taagan yihiin isma iibin kartid, annaga cidaan ahayn isma iibin karto. Iyaduna frimbigeedina waa sidatay, buskud dhiidhiinana waa sidatay, meeshiina waa aaday oo inay dhiidhiin kaa siisay rabtay iyo dowladda
Shaqadeedii gudanaysay, waa shaqadeedii gudanaysa leeda.
shaqadeedana waa gudaysana, waxna waa ula jireen oo waxaa ula jira haddii kuray iyagana iyaga war dhegeyso, war dhegeyso, iyagana waxbaa ula jiro oo ra'iisul wasaarihii nimanka odayaasha ahee awowga yaa nimankii raggii geela lahaa agax awowgaa la dirgax, nimankii dirgax ahaa ra'iisul wasaarihii ay heleen ciilqa badanna meeshuu ka jiraa.
Laakiin dhimashada qoorta loo geli maad leeda. Ha.
Ninkii danayaa xaggan dan laguma waacin oo xaggaas sooma aadin. Saddexdii magac ee beleda ahaa, hebel hebel Saleebaan iyo hebel hebel Saleebaan iyo hebelow Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan, xaggaa laguma weecin. Colaadina wuu iska jirtaa. Marka ku xumayn Xasan Sheekh gabadhan oo isla socdaan tareenkii isaga hoose una tareenka bela ahaa ee la wada saaraa, tareenkiiba wax ka saaran tahay iyaduna. Marka Colaadaasuna waa jirtaa, laakiin waxay marmar baa jirta, garar baa jirta, marmarkaa adkaato gobonnimada looga tago. Buskudkii dhiidhiin ahaa, isku dhiidhiin, isku dhiiqdhiiqa ahaa, iyo haddii Ilaahay kuu roya dhowrkii kartoonoo dawada ahaa, inaysan gabadhana ku xabadeen raggana ku layn dhexdooda. Waa iyagii, waa wiilashii uun. Inaan magaaladaas aan lagu dhibaatayna oo wiilashaan aysan meesha ku le'an oo ay iska fasaxaan markan intaysan sumcad xuma ka raacin. Horta taasay ku qoqan, laakiin nimankani maba xishooda. Aaranjaan iyo Deni iyo wax nimankani niman xishooda oo wax ka yaxyaxa oo isla yaaba oo wallaahi bilaahi buug bay leeyihin, buug la yidhaha ha isla yaabin, ha isla yaabina, waxaad doonta samee. Waxaa la yidhahdaa geedka muxuu ahaa, geedka timirta mise geedka dacarta ahaa la yidhahdaa.
Waayo 18-ka nin ma saas maamulka Puntland sidee sawdani kuma sumadeysna 18-kaas wiil oo soo asiga ma sababsanayso?
War nin war firi, anigu waxaan ku sheegay buug maaragtay, buug uu rogroga maaragtay odayga la yidhaha Faroole, buug buu waxaas u haystaa la yidhaha la yaabin oo dadka lagu laayo oo la yidhaha geedka timirtaan kugu sugayaa, oo haddii Ilaahay kuu roya aan waxba xeerinayn oo aan waxba aan xigaal shuqul ku lahayn oo munaafaqad ah oo Soomaalida lagu kala hayo.
Ha.
Wuxuna waxaa dhiiri gelinayaa toddoba madaxweyne, toddoba dal oo meesha ka jirta iyo toddoba dowladood. Waa toddoba dal, toddoba dowladood iyo toddoba madaxweyne. Haddana ku sheegaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhegeyso didio didio, Ilaahay baan kugu dhaarshay, didio, ilaahay baan kugu dhaarshay.
Alla Ciise, waa mahadsantahay Daahir, xilligaa waqtigaa nagu dhamaaday, waqtigaa nagu dhamaaday, waa mahadsan tahay.
Puntland ma waxaa la yidhahdaa maamul goboleed mase waxaa la yidhahdaa kulligoodba ma waxaa la yidhahdaa maamul goboleed mase waxaa la yidhahdaa dowlad goboleed?
Ma maamul goboleed waay, maamul goboleed waay, laakiin magaca xirtay la bixi xirtay sheeganaya qolo walba, laakiin magaceedu waa magac maamul goboleed waay.
Dowlad miyaa la mise maamul
Aad u mahadsan Daahir, aadan kaaga mahadcelinaa saaxiib, waqtigaa nagu dhamaaday, aadan kaaga mahadcelinaa.
nabadi ay nabadi nabadi ay nabadi.
Hay baraada guuleyso. Caawa barnaamijkeena caawa aan kugu soo diyaarinay magaalada waddanka UK, magaalada Birmingham. Caawa halkaasaan barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa oon kaga hadlayna labada mawduuc. Mawduucna uu ahaa dacwadii oo gudbistay walaalkeed Mo Faarax, oo runtii dacwadaas oo waxyaaba aan isleenahay meelaha duduleeda dacwadaas ay ka lahayd aan ka muujinaynin, iyo 18 kartoon, 18-ka qof oo dhimashada ahayd oo gobolka Bari ka dhacda. Caawa barnaamijkeenu barnaamij arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda iskugu jira. Qodobna waa qodob arrimaha bulshada oo bulshada dhexdeeda waxyaabaha ka jira oo Mo Faarax arrintiisaan ku soo qaadanay, qodobna qodob siyaasadda. Caawa barnaamijyadan hakad baan gelinay ilaa 28-ka bisha January ilaa 22-ka bisha July. Muddo 10 maalmood, 7 maalmood, 8, 10 maalmood kadib ayaan barnaamijyadan ama 9 maalmood kadib ayaa barnaamijyadan dib u bilaabi doonaa, anagoo dib habeen ku hadna stuudiyaha magaalada Birmingham insha Allah. Laakiin waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan barnaamijyadan sidii hore inoogu soo noqon doona arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda labadaba, oo aan alaaba ku soo qaadan laba qodob mar walba. Caawa halkaas barnaamijkeenu ku soo gabagabayna. Waano Axmed idaacadda oo idin dhahaya habeenkeedii wacnadu Soomaalinimada ma anfacda. Taariikhdu waxba, taariikhdu waa tan runta sheegta.
Oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.